Nin dhurway xambaar in la yidhi dhabarka loo saaray, dhereerkiisuna uga dhibcaa labada dheegood, dhankax iyo waxaa lagu yaqaan dhawqee taariikh xumow. Marka dhankaxay ugu rideen, markay telefoonkayga soo wacaan korkayga dhididaa ka imaan xadidka annaxa ay kaliya.
Cadow le waa kadaa iblow waa beenlow. Weligaygana ma wacin, mana arkin, mana kasaayo. Magaciisna intaan ka maqlay ninkan. Haddana wuxuu leeyahay Ismaaciil ay soo wacay.
Kiiskan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horey u gashay, abiil ama rafcaan waxaa ka soo qaatay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Maadaama xeer ilaalinta ay soo qaadatay, iyadaan ku bilaaweynaa warka. Xeer ilaali, kusoo dhawaaw.
Markii maxkamadda darajada koowaad ay eedeysanayaashan dhegaysatay galdacwadeedkooda, xukunna ay ka soo saartay, waxaa xafiiska xeer ilaalinta soo gaartay cabasho looga cabanayo xukunkaas. Waxayna cabashadaas ka imaatay ehelada marxuum Maxamed Xaashi Faarax oo ku geeriyooday Macaani. Xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida wuxuu u xil saaray baarista kiiskaas guddi saraakiil xeerlaalayaal ah. Eedeysanayaasha maanta maxkamadda hor fadhiya waxay isugu jiraan laba qaybood. Labadaas qaybood waxay kala ahaayeen tiim la soo qabtay 18-kii bishii sagaalaad 2022 iyo tiim la soo qabtay sanadkan 2023 bisha labaad iyo bisha koowaad. Balse tiimamkan oo dhan waxay isku yihiin hal koox oo shaqooyin isku mida wada qabtay, halkaas kooxoo wada leh hal amiir ama hal horjooge. Haddaba kiiska maxkamadda darajada koowaad waxay u kala fadhiisatay laba jeer. Dhibanayaashan waa dhibanayaal isku wada mid ah oo hal dhibane ayay wada leeyihiin. Sidaas awgeed xafiiska xeer ilaalinta wuxuu garwaaqsaday in kiiska la mideeyo galdacwadeedka, maadaama laba galdacwadeed uu kala noqday la mideeyo, balse dhibanayaasha isku wada mid ah inaan mideyno. Saas darteed racfaanka u soo qaadanay. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida uga mahad celinaynaa bacdamaa ay naga aqbashay racfaankeenii. Waxaan ka codsanaa marka maxkamadda in ay kiiska sii furto, islamarkaana ay gudagasho waraysiga eedeysanayaasha.
Wadadan u dhexaysa Weedow iyo Macaani, marna meel oo ciidanka Weedow deganaa wax noo geeydaan waa u geey. Labadaas meel iyo waxaan geeyey magaceeda Ex Control waa u geeyey. Waxaa kale geeyey Ex Control gadaasheed meel ah noo geeydaan waa u geeyey intaas. Tan kale ugu dambeysa waxay ahayd waddadan oo isku xirtay wadnaha jidmaryahaan. Mootadaan waday, darawal mootadaan ahay, mootadaan waday ani.
Mootidaa kula saarnaa?
Mootada Cabdinaasir ayaa saarnaa.
Naasir aw?
Waa kan.
Naasir. Haye, sheekada war.
Intaasaan u qabtay.
Cabdinaasir iyo adiga intee isku barteen? Maxaa lagu taqaanaa? Markaas Cabdinaasir mootada ku waday, Cabdinaasir muxuu watay?
Muxuu watay? Cabdinaasir qori oo watay markaas. Haa.
Inaa hadashaa rabo.
Cabdinaasir iyo Carab ay ahaayeen. Carab qori oo watay, Cabdinaasirna qori oo watay.
Carabka aw?
Carabka ma jooga hadda, mana arkin. Iyo mid kale asigana Jibriil la dhahay, saddexdooda ay ahaayeen. Rasaasta horta Cabdinaasir iyo Carab ayaa tuuray.
Cabdinaasir Carab.
Ayaa tuuray. Tii Cabdinaasir ku dhacdiyaa ma ogi, tii Carab ku dhacdiyaa ma ogi.
Maqrabaa la gaaray. Mara markuu la gaaray masaajidka, ani qofkaana ka hormarnay, salaadii tukanay. Labadii kale masaajidka aaday, aan Ismaaciil laamiga agtiisa joognay, ma fahantay? Marka Ismaaciilkan aan bajaaj gudaha ku jiray, waa isku mashquulsanaa. Ismaaciilkan uu yidhi marka qoriga gadaal ku jira iisoo dhiib, bajaadan steerinkeeda qabo. Maxaa jiraan dhahay? Asigaaba soo degay, alaab soo degsaday, waa isugi waayo. Kadib habadaa dhaceen, bajaadi waa kala fariyay, dhanka eelaasha afkeeda aadeen. Habadii markay dhaceen kadib Cabdibiladii waa sii dhaaqday. Alle horta inay Cabdibile tahay inay kala tahay xaqiiqo uma hayo, laakiin asaa ii sheegay inay Cabdibile tahay oo istaagtay, kadibna orday. Qori aakiyaa la soo baxay.
Adna?
Waxba ma la soo been asale gawri qori la soo been gaari habad ku furay asuuri bajaaj steerinkeeda noo qabo. Ani taas ma u kala ogey saan kuu sheegi waayo. Marka habad qofkaan habad bilaabay kadib xabada asla wada dheen iyagu maa soo turay qorigaan leymiya ma ogi, ma fahanti? Aan bajaajaa ku mashquulay inuu kala fareeyo oo meel kale la aado. Mashquulkaas anagoo ku jiro Abdibiladii waa baxday Allah.
Shilkii aa soo tabiyey, anaa ciidanka hogaaminayay, waxaa ila socotay kaaliyaha oo kaaliya shil cabri ahay iyo darawalka baabuurka wadaayay. Goobtii aan tagnay, shirkii aan cabirnay, maqribaa la aadimay. Waxaa dhahay maqribkaa dukaynaa, meel laxa ku dukan malaha meeshaan, maqribkaa dukaynaa waa baxaynaa. Maqribkaa dukanay, aniga waxaa sameeyey, anaa ciidanka hogaaminayay, waxaa yidhi shaatigan cadka aa wato baabuurka iyo saar. Waxaan isku reebay garan. Mootadii laba mootay ahaayeen isku dhacday, midna waa soconaysay oo socday lahayd, midna socod ma lahayn, waa gadoontay. Midda gadoonsaneed gaariga Cabdibilaaha ku xiray, darawalkii iyo yarkiyaa saaray. Waxa hubna waxaa ka wadanaa hal qoreeraa kaa. Marka baabuurka iyo aniga qoriga baabuurka ay rabaa, waxaa yidhi idinka qorigiina qabsada, aniga shaatiga gaarigaa saarana, waxaa iga dambeysiin 5 daqiiqo 6 daqiiqo dambeeya, kadib soo baxa. Waa yahdaan aniga gaariga mootada soo raacay, yarkii mootada soo raacnay, waa soo dhaqaaqnay. Markii ana aan meel lahayo Baydhabeerey oo qoryaha iyo loo gado Garsbaali markaa dhaafto qoryo iyo loo gado markaa maraayo aa xabada maqlay. Darawalka taleefonka hooyisoo la hadlaayay, waxaa yidhi taleefonka jooji, xabadaa maqlee, xabadaa maqlee. Waa u dhigay isla ees dhahay kiiga soo dhacay, taleefonka soo dhacay, yarkaa darawalka ay soo wacay, war xabadaa igu socotooda. Waxaa idhi marka xabadda hore may kaa socotaa mase gadaal? Waa iga dambeysaa, waa igu socotaa, waana socdaa hawla. Waxaa idhi Garas Baali gelinaa, Garas Baali soo gal. Saldhig Garas Baali yani galay, asna ay soo galay. Taliya xigeenka saldhigga ilaa hadda uu magacaabay waa joogaa, Aadan Khaliifaan lahaa. Markaas uu joogo, waxaa idhi meeshaa lagu xabadeeyey, waana kasoo badbaaday, ogow. Wuxuu yidhi, wuxuu u jawaab, wuxuu yidhi maantaa nin lagu dilay qori hataa lagu qaatoo dhah. Waayo ogaa waa idhi, waana ka soo gudbay oo isoo gelbiyey ilaa wuxuu soo dhaafsiiyey meesha la haayo tabeelaha oo xoogaa jaam ah oo isoo dhaafsiiyey, waa soo gudbay. Waxaa ahayd mootadii oo markaas oo aan waday oo jiidaayey, waxaa ku dhacday xabad, waxay ka soo gashay meesha dambe oo shaqa uga dhegan yahay, gabatorada soo jibisay, lugta digsigii qaloocisay, wax socda ma lahayn. Garas baa leeya soo dhigay oo kusoo baakimay ay tiilay muddo. Tii kale oo socotana waa soo waday iyo labadii darawal. Labadii darawal xagga caddeyn loo qora, caddeynta waxaa haysta xirlaanta waa ahaayaan, saasay u dhaceen.
Qoriga AK-47-ka, RGB, RPG-ga iyo xabadihiisa. Kadib waxaa la tagay gurigii oo lagu soo qabtay dhakhtarka faleebooyinkan oo loogu talagalay in lagu daaweeyo, dhowr jeeroo horena lagu daaweeyey, uu ka mid yahay Ismaaciil, uu ka mid yahay Xasan iyo Maahir. Waxaana la soo qabtay 18-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Kadib galkii marka la mideynayey iyagana kuwana waxaa lasoo qabtay laba jeeraa lasoo kala qabtay labada qofood oo kale. Gabadha waxaa lasoo qabtay bisha koowaad, 13-ka bisha koowaad 2023-ka ayaa Zaynab lasoo qabtay. Maxamed Daahirna waxaa lasoo qabtay 8-dii bisha labaad 2023-ka. Alaabtaas hore oo hore taallo, laba saddexda bambe F1, kaamirada, qoriga AK-47-ka, rasaastaas, booshashkaas waxaa lagu soo qabtay gabadha gurigeeda oo laga soo qaaday, sida ay ka hor qiratay maxkamadda si waafaqsan 104 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed.
Rag ka mid ah saddex niman ninkaana ka mid ah. Waxaan ku jiray labadaas niman iyagoo dhaawac soo qaado. Ninkaas iyo ninkaas kaloo biraha wato. Haa, iyagoo dhaawac soo qaado. Ismaaciil dadka marka hore amarkiisuuba ka mid ahay. Mar kastoo wax dhaawac way soo wacay, isaa dhahay qaad. Saddex nimay ahaayeen, asaa Muqdisho joogay, asaa liigu soo xiriiriyey. Muqdisho dhexdeeda inta joogno maraan is aragnay, beerta Cali Mahadina maray iga wacin inuu tagay maraan is aragnay. Wiilkaasna sida anoo kale waa takhtar waa isaguna. Lama lama. Haa, iyagoo dhaawac. Ninba meel, ninba mar aa lay soo waca. Oon meel ka soo qaado. Laakiin waxaynu sheegi karaan. Isma aqaanin, magaco hore ma aqaanin, wax la yidhaha ma aqaanin.
Dagfartaan wuu tagay. Marka iskaankii soo baxay jawaabtiina oo soo laabtay, waxay lacagta intaan ay noqotay.
Kadib lacagtii waxaan yaa wacaa wadanka ma wacaa mase yaa kala wacaa. Waxaan yidhi lacagta anaa bixinaya. Lacagta intee keentay? Lacagta wixii anaa bixinaya iska dhaaf. Waa kuwaad intee keentay? Wixii Al-Shabaab iga bixinayso.
Ninkaani xaafadda agtiisoo imaaday Istaahila, maxaa la dhahaa, asi soo daahday. Markaas kadib ayaanta isoo wacday, waxay i tiri: "Abaayo, ugeey, waa ku baryaa." Intay Istaahilka imaanay suuqay ku maqan tahe, sidaa uu ugeeyani waa la qaaday waana la keenaayo, waa la qaaday waana la keenaayo, hubka waa la qaaday waana la keenaayo. Ani lambarkeeyaa la siiyey, biilay soo diri jireen, ilmahan meesha ku haayaa lee dhah.
Dilkan waxaa fuliyey eedeysane Xasan Cali Xuseen oo loo yaqaano Garaad. Eedeysanaha naftirkiisa waa dhaawac. Dhaawacaasina waxaa u geystay markuu marxuumka oo laba xabadood ay ku dhacday, marxuumka intuusan dhimanin ayuu sii dagaalamay, xabado ayuu gamay, xabadihii uu gamayna dhabarka waxay ugu dhaceen eedeysane Xasan Cali Xuseen, Garaadna loo yaqaano.
Sida maxkamadda ay ka hor caddeeyeen eedaysanayaasha, shaqooyinka ay u kala haayeen tiimkan way kala duwanaayeen. Saddexda eedaysane ee kale ah Xasan Cali Xuseen iyo eedaysane Cabdinaasir Cismaan Nuunow iyo eedaysane Maxamed Daahir Ibraahim oo ah amiirka horjoogaha shabakaddan, waxaa caddaatay maxkamadda horteeda ka caddaatay in saddexdan eedaysane ay ahaayeen kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa gobolkan Banaadir. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay, islamarkaana ay ka hor qirteen eedaysanayaasha kale ah Cabdinaasir iyo Maxamed Daahir, in ay arbushaad ka sameynayeen gobolkan Banaadir muddo sanad ah. Waxay sheegeen in Ramadaankii hadda ugu dambeeyey lasoo dhaafay, markii la tukado salaada maqrib iyo cishaha inta u dhexayso, ay weerari jireen jagboyntiyada magaalada Muqdisho ku yaallo. Sidoo kale waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in ay weerareen isgoyska Jidmareexaan hadda markii ugu dambeysay ee eedeysanayaashan lasoo qabanayo. Waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in eedeysane Cabdinaasir uu halkaas ku dhaawacmay markii jagboyntiga ay soo weerareen kadib, inuu halkaas ku dhaawacmay, eedeysane Cadow uu qaaday, sidaasna lagu wada qabtay. Haddaba mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee kale ah Maxamed Daahir iyo Cabdinaasir iyo Xasan waxay u qaabilsanaayeen qaybta dilalka iyo arbushaadda. Sidoo kale eedeysane Cabdiweli Sheekh Cali wuxuu u qaabilsanaa shabakaddan qaybta daaweynta. Qalabkii uu ku daaweynayey oo Al-Shabaab ay u soo iibiyeenna maxkamadda ayaan hor keennay, oo waa kuwaasaa daawooyinka iyo faleebooyinka. Isla markii ay eedeysanayaasha ay howlgal ku soo dhaawacmaan lama geyn karo isbitaal. Haddii la geeyo laamaha amniga ayaa ka war helaayo, wayna soo qabanayaan. Sidaas awgeed Cabdiweli gurigiisa ayaa loogu geyn jiray, asagaanu ku daaweyn jiray, alaabtan iyo daawooyinkanne Al-Shabaabaa u soo gaday. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedeysana Cadow uu qaadi jiray qofka dhaawaca ah, islamarkaana uu geyn jiray guriga Cabdiweli oo doctoorka ah. Eedeysana Cadow gaariga uu ku shaqaynayo yaa iibiyey? Waxaa iibiyey Al-Shabaab, isagana waa qirsan yahay. Gaari bremia waa, maxkamaddana waa hor keennay, hay-adaha amnigaana haya hadda. Sidoo kale waxay Shabaabku u gadeen kooxdan mootobajaajti lagu howlgalayay oo markii ay operation soo fulin rabaanba, rug ay arbushaad ku samayn rabaanba lagu shaqaysanayey, ee sidoo kale hubkana lagu soo qaadayo, waxaa gaday Al-Shabaab. Waxaa dhacday in mootobajaajtaasi lagu qabtay Jidmareexaanka lagu qabtay markii ay jagboyntigaas ay ku dhaceen. Sidoo kale haddana mootobajaaj kale loo iibiyey Maxamed Daahir oo ku shaqaysanayay, howlgallada haddana kusii fulinayay. Mootobajaajta labaadna hay-ada amniga way la wareegeen oo waa qabteen. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in Ibraahim Cabdulaahi Maxamed haddana uu ka hor qiray maxkamadda horteeda in uu dhaawacyada ku hayn jiray isbitaallada, islamarkaana qarashaadka uu bixin jiray amiirkiisa, amiirka Al-Shabaab ee shabakadan ka wada sarreeyo, horjoogaha ka ah, inuu qarashkaas bixin jiray sheegeen. Sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hilowle waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in uu guryaha u kiran jiray, gurigiisana uu ku hayn jiray qayb ka mid ah oo dhaawacyadaas. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay Saynab in hubkan ay u hayn jirtay kooxdan argixisada ah ee halka shabakad ah. Waxay maxkamadda horteeda ka caddaysay in hubkaasi uu ka qaadi jiray eedeysane Maxamed Daahir. Eedeysanada markii laamaha amniga ay qabteen, si toosa waxay u geysay gurigeeda, intaasaan lagu soo qabtay hubkaas, qoriga AK-47 ka ah, saddex bambo F1, rasaastaas AK-47 ka ah iyo kamerada ay ku duubi jireen marka dilalka iyo weerarada gaadmada ay samaynayaan. Waxaa lagu qabtay intaan eedeysanad Saynab.
Waxaana u keeni jiray eedeysane Maxamed Daahir oo shabakadan horjoogo ka ah. Qorigan RPG-ga ah iyo AK-47 kan iyo bambadaas F1 ta waxaa lagu qabtay mootadii ay ka carareen Cabdinaasir iyo Maxamed Daahir. Marag muujinadaas sidaasay u kala qaabilsan yihiin. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa kiiskan uu waadax yahay, eedaysanayaashan ay yihiin eedaysanayaal dhibaato ku ah magaalada Muqdisho iyo dadweynaheedaba, waxaan maxkamadda sharafta leh weydiisanayaa eedaysanayaashan dhammaantood markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la horgeeyey waxaa ku caddaaday faldembiyeedyada ay qiraalka ka yihiin, islamarkaana caddeemihii aan hor keennay maxkamadda horteeda ay ayaga ah lagu soo qabtay. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare ee sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in ay maxkamadda darajada koowaad xukunkii ay ku riday eedeysanayaashan ay ku raacdo, islamarkaana ay ku xukunto mar kale eedeysanayaashan mid walba faldembiyeedyadii ee maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay oo lagu helay eedeysanayaasha. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ka codsanayaa isla xukunadii maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntay eedeysanayaashan inay mar kale ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Annaga laftigeennu waxaan abukaato khaas u ahaa oo rafcaan u soo qaaday oo maxkamadda u soo gudbiyey oo galka ku jira Xasan Cali Xuseen Ibraahim, oo rafcaan ka soo qaatay xukunka ku taariikhaysan 17-ka bisha 12aad 2022, oo maxkamaddu ay ku heshay derajada koowaad dil toogasho ay ku xukuntay, oo qisaastii marxuumka dhintay Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Cabdulqaadir ay ku xukuntay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkaygu sida haddaba maxkamadda horteeda ka sheegay, maxkamadda hore ka sheegay, dilka marxuumkaasi qiraal uma aha. Aniga wax tuug baa dilay buu yidhi, mobile laga qaatay, sidaasaan ku dhaawacmay. Derajada koowaadna saasuu ka yidhi, derajada hadda labaadne sidaasuu ka yidhi. Qiraalna shaa uma noqon, markii horena ma qiran, haddana ma qiran. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqan 163 caddaymo xoojinaya in dilkaa uu geystay markhaatiyaal caddaynayana maxkamadda horteeda lama keenin. Waxaan si khaasa maxkamadda uga codsanayaa in xukunkaas ku taariikhsan 17-ka bisha 12aad 2022, sumadiisuna ay tahay 427/2022, xukunkaas inay maxkamaddu ka jebiso dilka ah, maadaama caddaymo dhammaystiran maxkamadda hore laftigeedu aysan galka ku jirinin markhaatiyaal caddaynaya ee asbaab iyo qariinooyin dil loogu xukumay, inay maxkamaddu dilka ku xukum ka jebiso si waafaqsan 119 ay ugu beddesho xabsi ciqaabeed. Sidoo kaleetood Cadow Axmed Calasow eedda xafiiska eedda loo soo eedeeyey derajadii horena waa ka qirtay, derajada labaadna waa ka qirtay, mana uusan sidii baaruhuba sheegay, xeraalintu sheegay, ma maray habaabin sharciga. Waxaanu ku xukuman yahay 8 sano. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, maadaama uusan wixii ay la xun yihiin maxkamadda horteedana uu ka sheegay, xukunkaas maxkamaddu inay dib u fiiriso oo ay maadaama ay xukunkiiba mar labaad loo fadhiistay 8-dii sano maxkamadda darajada koowaad ay ku soo xukuntay, inay maxkamaddu u fiiriso qodobka 40aad sifaalaha dembiga fudud ay u fiiriso oo xukunkaasi laga yareeyo, xukunkii hore aan la saarin, aan lagu soo celin si xeraalyuhu dalbade ee ugu yaraan awood wuxuu u leeyahay garsooruhu saddex meelood meel inuu xukunka ka tuuro. Waa maxkamadda sare ka codsanayaa xukunkaas in laga khafiifiyo. Cabdinaasir Cismaan Nuunow wuxuu qiraal u yahay inuu arbushaado badan sameeyey, maca daalika shaksi gooni ah oo u dilay oo asaga ku calaamadsan aysan jirinin, shaksi gooniya waxu yeelay aysan jirinin, oo maxkamadda horta derajada koowaadna aan ka caddaan, tanna usan ka caddaanin. Xabada ha dhacaano, cid ha ku dhimato, laakiin qofka markii wax dil lagu xukumayo waa inay wax caday yihiin. Asagana waxaan ka codsanayaa maxkamadda dilka toogashada inay ka jebiso, maadaama uu axad kale dilka hore asaga lagu xukumay loo tiirinaya shaksi kaletood inuu geystay oo siduu sheegaya asagu uusan risaasta ninkaa ku dhintay uusan ridin. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa Inay dilka toogashada ka bedesho isagana si 119 ay waafaqdo maxkamaddu. Cabdiweli Sheekh Cali Sheekh Mukhtaar waa dhakhtarkii wax daaweynaya, dhakhtarnimuu ku ekaa xaaladiisu. Dembiba ha jiro, maxkamaddu ha shabaabnimo inuu qiraal u maxkamadda horteedana kama qiran, qariinooyin kaleba ha jirto, caddeymo kaleba ha jiraano, hasana iyo hase yeeshee dembiga uu galay iyo 8da sano isma waafaqsana. Waxaa maxkamadda sharafta sare ka codsanayaa asagana qodobka 140aad inay u fiiriso faqradiisa fa oo 5ta sano lagu xukumay, 8da sano lagu xukumay hoos laga geeyey isagana sidoo kaleetood. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Xuseen, asagu shabaab ma aha, horna qiraal shabaab uma ahayn, haatanna qiraal ma ahan, xubin shabaab ka midna ma ahayn. Dhibtu waxay ka soo gaartay ninkaa dhaawaca oo shabaab lala tiirinayo inuu shabaab uu xubin ka mid ahaa, daaweynta uu daaweynayay iyo xiriirka shabaab uu la soo xiriiro oo lacagta la bixinayay baa qariino ah oo tilmaamaysa. Waa nin shiikha kitaabo akhriya, dugsi dhigu ahaa, argagixiso ka mid ma ahayn, qaraabanimo meesha ku tegey, duruufadaasaa geysay meesha. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa asaga dhammaanba xukunka hore oo 3dii sana maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay in laga dhaafo oo xorriyaddiisa maxkamaddu dib ugu celiso, maadaama xubin ka mid ahayn, haddana hal sana ku dhowaad uu xiran yahay. Canaan intaasaa ugu filan, ururkana ka mid maahan, waana nin culimo ah, dib annaga u baaray, waa cadyaha warkiisu, waa xubin ka mida maaha. Intaasaa dembi asaga ku ahayd, inta uu xiran yahana ku filan. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa maadaama ummadda haddana intifaac buu ugu leeyahay xabsiga, kitaabuu ku akhriyaa, dadku wacdiyaa, mana aha fikriga xajirka dadka asaalatan ma aha, ma ehelkiisa iyo culimmadii iyo dadku ka tirsana markaa dib u fiiriya qaraabanimadaas unbaa wax ku soo galaan maahane, fikrigan xag jirkaa shuqul kuma laha asagu. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa ciqaab intaasaa ugu filan inay maxkamaddii asaga xorriyaddiisii dib ugu celiso. Sidoo kaleetood Cabdullaahi Maxamed Hilowle waa nin macallina oo dugsi leh, eedaha lagu soo eedeeyey iyo ciqaabka maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay waa iswaafaqsan yihiin. Asaga waxaan la codsanayaa si xilaalinta xukunkiisa hore in loo daayo. Maxkamadduna waa mahadsan.
Waxaa meesha la keenay hub, bambooyin AK RGBC oo 7 ah, wax Maxamed Daahir ka qoseeyo. Maxamed Daahir waa darawal. Maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu darawal yahay, bajaaj waday, bajaajtaas ku shaqaysto, shabaabkiina uu ka mid yahay. Laakiin muxuu geystay? Xafiiska xeer ilaalinta ma keenin. Qodobka 221, Maxamed asaa yidhi waxaa ka mid ahay shabaab 221, laakiin muxuu ku geystay? Waa uu shaqaynayey, waa u gargaarayey, wuxuu u gargaarayay meeshay rabaana u geynayay bis, meel hebla rabnaana geey, waa geynay. Intaas maxkamadda horteeday ka caddaatay, asigaa sheegay, wax hadda aniga uu sheegaya ma aha. Intaas Maxamed asaa qarsa. Laakiin dilka 434, 440, labada aayadood oo aayad qur-aanka ah oo noolagu soo eedeeyey iyo qalabka meesha yaallo iyo Maxamed wax isku xero oo meesha yaallo horta ma jirto. Laakiin hadda meesha waxaa laga sheegay hubka meesha yaallo dhanbo in Saynab lagu soo qabtay. Saynab laguma soo qabanane, ayadaa hay-adihii dowladda u gargaartay tustay. Taas nafteeda waa naxariis. Naxariistaasna waxay ahayd abaalmarinteeda inay hesho, si ay u shaqeey kartana loogu shaqeeyo, maadaama ay gabar tahay laga caqlo badiyey, maskaxdeeda ay ku filneen. Waxay ahayd in hay-adaha amniga si kale ay u isticmaalaan. Maanta ma ahayn inay maxkamadda horteeda ay joogto. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh, maadaama wakhti dheer nalka qaaday, wax meesha la keenan aysan ahayn dadkan eedaysana ah iyo alaabta meesha taalla wax isku xera aan la keenin. Saynibne maadaama hay-adihii hore oo baaristubu ay u fududaysay, wax dhibaatana aysan geynin, ayadana waxaa ka codsanayaa qodobka 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliya farqadiisa ja inay u fiiriso ayna u fududayso xukunka haddeer ku dhacay. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Saakay maxkamaddan waxaan soo galnay 8dii subaxnimo, haddana saacaddu waa 8 saac oo maalmeed, 6 saac oo toos ayaan ku jirnay. Maxkamadda waxaa la hor keenay 8 eedaysane oo qaar badan oo ka mid ah annaga wax gaari nagala dhexeeyeen, oo wiil anigu aan adeer u ahay, Maxamed Xaashi Faarax la yidhaahdo, lagu eedeynayey. Kadib markaan dhegaystay maxkamaddii sare dacwadii dib loogu soo gudbiyena, waxaan garwaaqsaday dadaal dheer kadib iyo howl iyo isku taxallujin iyo racfaankii aan qaadano maxkamadda sare u qaadanay, waxaan ku qancay qaabka maxkamadda sare ay dacwadan u soo agaasintay, garmaqalkana u dhegaysatay. Wixii ka soo baxa oo maxkamaddu dib ay ugu xukuntana waa arki doonaa, laakiin hadda waxaan maxkamadda sare la dhegaystay dacwadii dhirirka badneed oo nuuc kasta loo galay, waana ku qanacsanahay waxaa ka soo baxa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, insha Allahu tacaala.
Innagu horta waxaan ahayn odayaasha oo dhibanaha ka ahaa dilka Maxamed Xaashi. Marka waxaan ku qanacsannahay in si daah furan loo qaado kiiskaas dacwadiisa. Dee go'aanka iyo wixii ka soo baxana maxkamadda iskale, lakiin innagu waa ku qanacsannahay hadda sida dacwada loo qaaday. Maya, waxaan u aragnaa inuu kiiskani si daah furan uu u dhacay oo loo qaaday doodiisa iyo maxkamadiisa iyo caddaymihiisa loo keenay. Go'aanka ku habboonna maxkamadda ka sugayna haddii lahayd.
Garmaqalkii sideedda eedeysane halkan ayuu ku egyahay. Wixii go'aanna maxkamadda ayaa dib ka soo sheegi doonto. Maxkamadduna waa inoo xihan tahay.